Walaalaha iyaga Nuur Axmed, beesha Faarax Cali Jifi ahaan waanu heshiinay. Haddaanu nahay qabiilka la yidhaahdo Ciise Maxamed Muuse Ciise Cali Nuur Muuse, waxayna siiyeen qayb xoolihii waanu ku heshiinay oo la kala lafaguray, oo qayb sida ahaan jirta, awood ahaan jirto, sooriye ahaan jirta. Marka aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Weliba waxay yidhaahdeen waxaanu idinka siinanaa dhul magaalada Taleex. Kulligayaga waa noo wada istaageen oo na salaameen. Waxay nagu soo dhaweeyeen ceelkii Fadhixu, ninkii garanayaa garanaya, 90 kilomitr bay isku jiraan Taleex meesha la yidhaahdo.
Dadkeenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyey daawada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha Taleex oo aanu la joognay tobaneeyada casho aanu martida u ahayn. Haddaanu nahay qabiilka la yidhaahdo Ciise Maxamed Muuse Ciise Cali Nuur Muuse oo aanu ugu nimi mago. Anigu aad wada garanaysaan, oday Khaliif Magan ahaa baan ahay. Guurtii baa ila socotay Cali Nuur oo dhowr iyo toban nina. Qabiilkaas waa heshiinay, si fiican bay noo soo dhaweeyeen, aan la arag oo la maqal. Weliba aad iyo aad waxay uga hadleen maanta hartii far tahay, meel u wada jeedaaniin, dhufayska ku wada jiraaniin. Ciise Maxamuud waxaan la arag oo la maqal baanu ka tirsanaa oo tulnimo iyo Majeerteen. Waxayna siiyeen qayb xoolihii waanu ku heshiinay oo la kala lafaguray, oo qayb sida ahaan jirta, awood ahaan jirto, sooriye ahaan jirto, qoryihii ahaan jirtay. Marka waa ku heshiinay, wixii kalena muddaanu qabsanay, gacanahaanu isa saarnay, waa isku ducaysanay. Marka aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Weliba waxay yidhaahdeen waxaanu idinka siinanaa dhul magaalada Taleex, annaga walaalahayagaa tihiin. Ilaa 7 qolo 8 qolaanu Ciise Maxamed wax siinay ama iyaguna siiyeen. Xeer weligii soo jiri jiray buu ahaa. Marka annagu haddaanu ahayn guurtadii Cali Nuur Muuse, waa qanacnay sida ay noo soo dhaweeyeen. Tobaneeyo cashaanu meeshaa joognay, meesha la yidhaha Taleex oo degmada oo taariikhiyanka oo guryihii sayidku xarumihii waaweynaayo wixii awal baanu dhulka kala aqaanay, ilaa Goosha Qaba, ilaa Gumburka, ilaa Maayo Fadhixun, ilaa Jidiinka, ilaa Qawro, ilaa Kacayo, ilaa Tuurcad, ilaa ceelka Taleex yar. Awal baanu dhulka waagi hore kala aqaanay markaan looleeda ahaa. Marka waxaanu salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto, ha ka shaqayso nabadda. Waxa Gaalkacyo ka dhacay aad baanu uga xunnahay oo qabiil qabiilka laisku haysto. Anna wax walba waa isku samirnay, wax walba waa isku samirnay. Dadkan waa dadooda dhashay, dad kala tegaya maaha, waa harti, waa jifi hoose. Kulligayaga waa noo wada istaageen oo na salaameen. Waxay nagu soo dhaweeyeen ceelkii Fadhixu, ninkii garanayaa garanaya, 90 kilomitr bay isku jiraan Taleex meesha la yidhaahdo iyo Garowe. Ilaa 20 kilomitr ka hor bay nagaga hor yimaadeen. Marka aad iyo aad iyo aad baanu u heshiinay oo gacnaha isqabsanay, nagamana duldhaqaaqin intaas martiqaadka iyo hawsha iyo kulli iyagaa lahaa. Marka waxaan salaamaynaa walaalaha iyaga Nuur Axmed, beesha Faarax Cali Jifi ahaan waanu heshiinay. Annaguna wixii waanu ku salaamaynaa Ciise Maxamuud Weyne iyo Majeerteen Weyne. Sidaas ayaynu saaka isugu macsalaameynaynaa haddaynu nahay laba qabiilo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.